Qof kastoo Soomaali ah iyo si gaara weliba xildhibaanada xogagaal bay ka yihiin duruufaha waddanka maanta ka jira. Laakiin duruuf kastoo ay jirta, haddii xildhibaanka xasaanadiisa iyo amnigiisaba uu noqdo mid halis geli kara, dee ma garanayo de meel sheeg adi laga aadi karo. Sida ku qoran, nin saaxiibkay haddaa uu sheegay xildhibaana, qodobka 70aad ee dastuurka ayaa qeexaya, qoraya in xildhibaanka aan la baari karin haddaan ogolaansho laga haysan golaha shacabka. De ma garanayo guddoonka hadduu ogolaansho horey u bixiyey oo lagu baari karo xildhibaanada guryahoodii iyo gaadiidkooda. Waxaan jeclaanaya inay iyagu noogu jawaabaan. Dabcan hadda ma ogin haddii xildhibaanada in la iska baaro horey uma jirin, inay hadda timaadeen xildhibaanadii laamiyada la istaajiyo la baaro, dee ogolaansho inuu jiri karaa iska suurtagala. Marka iyada nafteeda waxay u baahan tahay inaan ogaano. Midda kaloo meesha ka jirta waxay tahay, waan la soconaa dhibaatada waddanka ka jirta maalmahan soo kortay. Xildhibaanadu way socon laayihiin, meelay u dhaqaaqaan ay laayihiin, iyagoo waajibaadkoodii gudanaya, iyagoo xaruntii u soo socda meel ay soo galaan ay laayihiin. Waa meeshii ugu dambeysay. Mudane guddoomiye iyo mudane xildhibaanayaal, waddanka haddaanan isla xisaabtan la keenin oo lala xisaabtamin laamaha amniga, waxaan aaminsanahay waxa dhacaya inaanan sidaan ku joogsanayn, laakiin waa inuu isla xisaabtan ay timaadaa. Ilaa hadda ma hayno hal sarkaal loo maxkamadeeyey mise maxkamad loo geeyey mise loo ciqaabay mas'uuliyad darada mise ii sheegay shacabka Soomaaliyeed oo boqolaal ku dhimanaya. Sababtoo waad ogtihiin Muqdisho meel la socon kara mar ayadaan qof la soo baarin. Gaariga waa la baaraa, waa tan la gaarsiiyey xeer xildhibaankii la baaray. Haddana weli qaraxyadii waxay ka dhacayaan meelihii ugu dardarnaada ugu amniga badnaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaa u baahan in lala xisaabtamo waa laamaha amniga. Marka waxaan la qabaa saaxiibadayda, waxaan rajaynayaa in loo waco dadka u qaabilsan amniga. Haddayda la xisaabtami waayeen taliyaashii shaqada ay u dhiibteen, waxaa waajib annaga inaan iyaga la xisaabtano, sababtoo taliya lama xisaabtami karo. Marka waxaan rabnaa laamaha amniga u qaabilsan ii sheeg amnigaas oo dayacaddaas sameeya oo boqolaal qof Soomaaliyeed inay dhintaan oo guddi loo saaro la xisaabtana aanan jirin, ayar ma aha arrin la dhayalsan kara. Marka waxaan rabnaa in la taago. Midda kale, waxaan ognahay waddanka taliyaasha u qaabilsan amniga gudaha caasimadda, waxaad ogtihiin qof walba uu xogaal u yahay, waxay ku tartamayaan taliyaashaas mid walba dabaqiisa midba midda kale midka ka dheer. Waxay ku tartamayaan ani laba dabaqaan dhistay, laba guri baan dhistay, safar baan waxaan u aadaa Turkiga, waxaan u aadaa kii kale. De amnigii yaa u qaabilsan? Taliye aan ognahay nin sarkaala mishaarkiisa wuxuu noqon karo, say suurtagal ku noqon kartaa inuu dhisto dhowr dabaq oo ku kacaysa dhowr malaayiin oo dollar? Waxaa meesha ka muuqata inaanan isla xisaabtan jirin. Dayacaadda amniga waxa keenayna waa taas. Lacagtaas intay ka timid ma la isweydiiyey? Nin sarkaala simply hal check point mas'uul ka ah yaa magaalada la hayaa 10 guri ka badan kule suu ku yeeshay, ma la isweydiiyey? Maalin walba qaraxa dhaca, qof lagu maxkamadaynayana maaha. Waa taliyaashiina waxay ku mashquulsan yihiin dalxiis iyo inay guryo dhistaan, buruufiyey ku socdaan. Dadku ugu awoodda badan way magaaladan lama baaro weli. De xildhibaankiina waa tan haysato, waan u jeedaa. Waxaan aaminsanahay laamaha amniga iyo guud ahaan guddoonkiiba halkaa nala joogaysaa ee noogu sarreey arrintaas in aan lagula xisaabtamo xukuumadda iyo laamaha amniga u qaabilsan. Haddaanan la xisaabtamin dadka ugu hooseeyey oo taliyaasha ahaa oo shaqadaas loo dhiibay, arrintu way socon doontaa. Midda kale oo iyadana aan rabnay dhibaatada ka taagan tahay iyada sidoo kale, safaf dhaadheer bay soo galaan xildhibaanada markay u soo socdaan xarunta baarlamaanka. Safafkaas dhaadheer iyaga naftooda halistooda ay leedahay, iyadoo amniga la sugaayo haddana waxaa fiican in iyada nafteeda laga fikiro, waayo haddii 10 xildhibaan, 20 xildhibaan leen la geliyo oo gawaaridooda meel la istaajiyo, meeshaas maxaa ka dhici kara? Haddii wax ka dhacaan yaa mas'uuliyaddaas qaadi kara? Waa in iyada nafteeda la ogaado. Arrin halisteeda le waaye. 20, 30 xildhibaan baa mataqaana isheeg hal meel lagu wada joojinaya, lagu baaraya. Taasna waxaan rabnaa in guddoonka ii sheeg haddii arrintaas uu culeys uu saaro. Isla sidoo kale, si loo helo xasaanadda iyo amniga xildhibaanada, meeshaan ugu doodi lahayn waxay ahayd xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkii baa la qaybiyey, akhrinta koowaad uu maray, meel baa la dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa wax ugu horreeyey iyadoonan sharci kale laga hadlin in xeer hoosaadkaas la soo dhigo, xildhibaanada ay ka doodaan xaquuqdooda amni iyo xuquuqahoodaba ay uga hadli karaan, waayo xildhibaanka waxa maamulo oo hago waa xeer hoosaadka.
Marka waxaan rabnaa xeer hoosaadkaas in la keeno, waxa ugu horreeya laga doodi doono inay iyada noqoto. Isla sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan soo jeedin lahaa iyadana, haddii ay madaxtooyada ay ku dhib qabto baarlamaanka, mudane godoomiye, baarlamaanku ma laga fikiri.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.